Tan waa musiibo. Mar kasta gabar qaangaara ama hadda qaangaarayso iskuuley ah ayaa nolol geeri lagu weynayaa. Baadigoob, xanuun, orod, isbarbaryaac. Kiisaskan way nagu soo laalaabteen, qaarkoodna waa ka guulgaarnay oo gabdhahaasi waa la helay ayagoo dad heestaana laga soo furtay, kuwo kalena iyaga ayaa iskood reerahooda uga tegay oo waan soo badbaadinay, Ilaah ayaan nagu garab galay. Kiiskaani waa mid lamid oo xanuun badan, Hargeysa ayuuna ka taagan yahay.
Haddaanan dee wax tuhuna aadan qof aad ku tuhmaysid hadday tahay oo kale waynu raadin lahayn ama way dooni lahayn, laakiinse wax tuhuna meel kama haysid.
Hooyadaas waxay raadinaysaa gabadha quruxda badan ee intaa ay maaragtay ku dadaaleysay, waxbaraysay, gabar waxbaranayso iskuul dhiganaysa ahayd. Aad ayay nu murugsan tahay, meheradeedii iyo shaqadeedii iyo waxeedii o dhanna murug ayay markaasi u wadi la'dahay ee aan garab istaagno oo aan caawino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida iyo Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal xanuunkiisa leh, laakiin farxad aad u rogi kartaan haddii aad garab istaagtaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa nolol geeri lagu la'yahay oo iskuuleey ah. Waa gabadha quruxda badan oo walaasheen ah, waa gabar da'dii qaangaarnimada joogta, waa gabar xilligan ay tahay xilligii reerkeedii ay shinsan lahaayeen in layska waayo ayadoo dhan muddo bila. Waa arrin xanuunkeeda leh, laakiin hooyo ayaa nooga warbixinaysa sababaha keenay iyo weliba saldhigyada ciidamada booliiska iyo goobaha amniga jawaabihii ay soo celiyeen. Ugu horeyn walaashay soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka aad ku sugan tahay ee aada iga soo wacayso.
Magacayga walaa waa Hoodo Maxamed Cali, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Hoodo, adigoo codkaaga sare u qaadaya, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa oo aad barnaamijka magan ugu tahay Illintir?
Walaalo, waxaan raadinayaa inan yaraan dhalay oo 27-kii bisha walaalo ah iga baxday, bishii afraad 27-keedii ayaan raadinayaa walaalo.
Muddo meeqa maalmood maqan tahay hadda is leedahay?
28 casho iga maqantay, maanta ku 28 casho.
Gabadha magaceeda noo sheeg marka hore walaalo.
Waxaa la dhahaa Saamiye Ibraahim Faarax.
Saamiya da-deedu waa meeqa jir?
16 sano.
Muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya gabdhaha hadda qaangaaray amba qaangaarka hadda bilaabaya ee layska weynayo, waana arrin aada u xanuun badan. Gabadhaada sida loo waayey bal nooga sheekee.
Walaalo, 27-kii bisha ayaan 8-dii subaxnimo oo ay Rabadaantii 26-kii bisha Rabadaan ay ahayd ayaan walaalo waxaan u diray adeeg. Dabeetana waxaan ku ihi orodo orodo adeeg inoo doon, inoo soo adeeg. Inantii lacagtii baan u dhiibay, adeegii baan u diray, baaqi bay igu tahay iyadii adeegii iyadii iyo telefoonkeedii xitaa waan garaacay. Telefoonkeedii markaba way kala saartay, ma dhacayo, meelaan ka raadiyo ma garanayo, meel kasta waan maray. Dowladda saldhigyadoo dhan waan raboorgareeyey, waxaan ku irtay inantaa yar baan waayey. Dee meel kasta walaa waan maray, rag iyo ruux meelay joogto ma garanayo.
Gabadhaada hadda ka hor hore ma u weyday oo sidaan oo kale mar ma iskaga tagtay xaafadda?
May.
Waa markii ugu horreysa waaye?
Haa.
Aabaheed ma nool yahay?
Haa.
Aabaheed wax ma ka raadiyo oo ma baadi goobay mise waa lama socdo maqnaanteeda?
May, wuu la socdaa walaalo, wuuna baadi goobay, meelaan uu doonaba garan mayno. Waxay nagu noqotayba arrin yaab leh, meel ay u dhaqaaqday asxaab xitaa kumaanaan ogeyn. Waxay telefoonka dee ay ka asxaab yihiin mise dadkan kale dee asxaabtan dee xaafadaha xitaa mayl ahayn.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Allaha fududeeyo gabadhaada maqnaanshaheedana waa ka xunnahay. Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Haa walaalo.
Waayo sawirkaas ayaan shashad saari doonaa. Waxaan ku weydiiyey gabadhaada hadda kaa maqan oo aad leedahay baadigoob ayaan ku hayaa, maxay gabadhu qaban jirtay markeeda hore? Ma iskuulay dhigan jirtay, ma shaqayn jirtay, maxay samayn jirtay?
Iskuul bay dhigan jirtay, iskuulkay dhigan jirtay walaalo, iskuulka Salaama, iskuul Salaama la dhaho Hargeysa ku yaala ay dhigan jirtay.
Ardayaday ahayd?
Iskuulki ardayad bay ahayd, haa, inan yar weeyaan.
Waa gartay. Caruur kale maku
Iskuulkiina iyo ardaydii iyo walaalo.
Caruur kale makuu joogtaa?
Haa.
Waxaa ii sheegtaa, maadaama gabadhii layska waayey oo subaxi sida ay meheradda ay u aaday oo suuqa ay u aaday dib loo waayey, gabadhaadii maxaa ku tuhunsan tahay? Qaabkee ayaad is leedahay way u maqan tahay ileen hooyaa tahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay kolley habeennimadii baan yara canaantay oo waxaan isleeyahay cadho ayay dee ku baxday baan umalaynaya. Cadhadiina de waxay ahayd wax yaroo dee hooyaduna de waad ogtahay dee ilmihi way canaanataa hooyo, waad ogtahay walaalo. Habeennimadii un baan yara canaantay, canaan weyn xitaa ma hayna. Maxaa saa iyo saa waxaa u samayn weyda, saa u yeeli weyday, aad waxaa u qori weyda, saa u yeeli weyda ayaan ku idhi, ma garanaysaa? Xisaab camal oo kale, xisaab bay ii qortaa. Anigu waan shaqeeyaa walaalo, dadka suuq ka shaqeeyaan ahay. Dabeedna xisaab baan ku idhi, maxaa dadka u qori weyday oo deed buuggan aad dadka u qorqori weyday hooy haddaan maqnaa anugu aanan gurigii joogin. Intaa mooyaane wax kale aan ku idhi iyo cillad kale oo jirtay wallaahi ma garanayo walaalo.
Amay jireen dad hoos ay kala so Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa. Yaa walaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii soo dhaweeyo dadkaasina ila baadi doonaan oo walaal iina soo duceeyaan in Ilaahay ii soo fududeeyo.
Gabadhaada magaalada Hargeysa miyay ku dhalato, ku kortay, mise magaalo kalaa ka keentay?
Magaalada Burcaan ka keenay walaalo, laakiin Hargeysa ku korto.
Hargeysa way kala taqaanaa aad is leedahay?
Hargeysa haa, waxay joogtaa iyadoo waxaan keenay iyadoo 9 jira.
Mudday joogtaa marka?
7 sane, toddobadaa sane imika caqliga lahayd way joogtaa.
Waa yahay. Cid lagu tuhmaayo oo maanta aad is leedahay way raaci kartaa ama ehelaad tihiinoo way aadi kartaa xaafadeeda ma jirtaa?
May wallaaha ma jirto.
Haye.
Wakaa.
Saldhigyada booliiska iyo goobaha dembi baarista markaa ribood garaysa maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen haddaanan dee tuhun haynin, laakiinse haddaanan dee wax tuhuna aadan qof aad ku tuhmaysid hadday tahay oo kale waynu raadin lahayn ama way dooni lahayn, laakiinse wax tuhuna meel kama haysid. Marka waxaynu yeelana garan mayna, laakiinse nala soo socodsiiya hadba meeshay aad ka heshid dadkay la joogtay ama meesha laga haddii aad heshid dee ay soo baxdo saasun baynu u xidhiiri karnaa, laakiin ma heli karno dee ma ogaan karna way kuleeyihin iyadoo ina yaroo suuqa ma ku dhex gashay dee.
Gabadhaada ma taqaanaa haddii la weydiiyo oo ma sheegi kartaa qabiilkeeda?
Haa, way garanaysaa qabiilkeeda, waa Habar Jeclo gabadhaydu.
Waan gartay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ka codsan lahayd haddii ay sawirka gabadhaada gartaan amba ay meel uun ku og yihiin?
Waa kaa. Waxaan ka codsanayaa inay ii keenaan, ila soo xidhiidhaan, dee ila baafiyaana.
Waa gartay. Gabadhaada waxaa laga yaabaa in si uun ay wax noqdeen oo muuqaalkan uu gaaro haddii ay ku daawanayso adigoo hooyadeed ah isla markaana murugsan oo xanuun badan dareemaya maqnaanshaha gabadhaada, bal fariin u reeb, maxaad dhihi lahayd gabadhaada?
Waxaan odhanayaa dee hooyo, waxaan dhahdaa mana garanayo. Hooyo, waxaan hooyo ii kaale baan odhan lahaa.
Ma dhib ma laha, murugoonin. Haddii gabadhaada caafimaad qabto waa la helayaa. Haddii even ay dhacdo in gabadhaas dad yaqaano.
18 casho iga maqan taha. 28 casho.
Waa ka xunnahay, waa ku dhawaad bil waay. Waa yahay, lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg oo shaashadda aan kugu qorno oo gabadha ciddii aqoonsatay kaala soo xiriirto.
Waxa weeye walaalo 063 431
Haye.
8125.
Waa lambarka igala hadlaysa hadda?
Haa walaalo.
Isagaan shaashadda kugu qoraynaa. Sawirka gabadhaadana waa kaa, dadku way u jeedaan. Waxaan jeclaan lahayn in si qurux badan ay ku dhammaato oo gabadhaadii aad hesho oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah walaalo, Ilaahay soo dhaweeyo.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao.